Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم. سلام على من اتبع الهدى. أما بعد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid alsariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii shanaad, soo maaha nambarka, ee ka mid ah kitaabka duruustiisii. Waxaan ku soo jirnay waraysigii uu la yeeshay Hiraqla boqorkii Ruum Abi Sufyaan asigoo gaal ahaa. Waraysigaa marka asigoo dheer waa soo qaadanay ilaa iyo dhowr iyo toban su'aal oo Hiraqla uu weydiiyey Abi Sufyaan, jawaabaha uu ka bixiyey Abi Sufyaan iyo natiijada waraysiga sida uu hadalka u dhigay Hiraqla. Markaa kadib waxaa la yidhi waxaa Hiraqla soo gaaray kitaabkii ama warqaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo diray. Warqadda markaa sida ay u qorneyd baan halkan ka gudagalaynaa. Warqadda waxaa ku qorneyd bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariistay, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariistay. Min Muxamedin Cabdillaahi wa rasuulih. Bilaabidda marka warqadda uu bisinka ku bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga qaadanayaa risaalooyinka la diraayo inay mustaxab tahay in lagu bilaabo bisinka, xataa mabcuuhu ilayhiga kan risaalada loo diraayo gaal ha noqdo, in risaalada bisinka lagu bilaabo. Haddii lagu bushiyo Nabiyullaahi Suleymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, magaciisa iyo bisinka wuxuu hormariyey magaciisa. Taa haddii lagu bushiyo oo wuxuu yidhi innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim, warqaddii uu u diraayay Balqiis, waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan warqadda bisinkuu ku bilaabay, laakiin magaciisa cinwaan buu warqadda ooga dhigay. Warqadda markuu qoray oo uu geliyey bahalkii dhoobka ahaa ama bakshadii uu geliyey, bakshadda dusheed buu ku qoray innahu min Sulaymaan mooyaano. Ee warqadda markii la furo waxaa ku qornaa bilowga bismi illaahi araxmaan araxiim bay ahayd, ee magaciisa cinwaan buu ahaa, sidaa baa la yidhi. Walidaalika Balqiiso markay aragtay warqaddii cinwaankeedii innahu min Sulaymaan inay ku qoran tahay, durbadiiba way garatay warqadda Sulaymaan xaggii inay ka socoto. Ayib, min Muxammadin, Muxamed xaggii bay ka socotaa warqaddan, Cabdillaahi Ilaahay addoonkiisana ah, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisana ah, ilaa Hiraqla, Hiraqla intii kaha ayay u socotaa, cadiimi ruumi, Ruum boqorkoodana ah. Bisinka bacdigii haddana waxaa warqadda ku qoran Muxamed bay ka socotaa warqaddan oo Ilaahay addoonkiisa ah oo Ilaahay rasuulkiisa ah, wa rasuulihi baa aniga ii qoran. Riwaayad wa fii riwaayatin warasuulillaah, warasuulillaah, riwaayana sidaa bay qoraysaa. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam nafsadiisa shariifada ahayd ayuu cubuudiyo ku sifeeyey, maxaa yeelay wuxuu ishaarayaa nimankan Ruum ayagu waxay ahaayeen niman nasaaro ah. Marka Nabiyullaahi Ciisa waxa ay iyagu ka aaminsanaayeen oo ah ibnullaahi inuu yahay, taa inay baatil tahay buu ishaarayaa, oo rususha dhammaantood way wada siman yihiin, waxayna ka wada siman yihiin inay Ilaahay addoommadiisa ay wada yihiin. Taa buu marka ishaarayaayoo ishaaradaa buu bixinayaa.
Wuxuuna ka bilaabay haddane magaciisii ayuu ka bilaabay. Qofka warqadda ay ku socoto magaciisana dib buu u dhigay. Meeshana marka waxaa laga qaadanayaa qofka kaatibka ah inuu nafsadiisa ka bilaabo inay sunno tahay. Sidaasayna jumhuurta qabaan, jumhuurta sidaasay qabaan. Yacni min Muxamadin buu ka bilaabay Cabdillaahi wa rasuuli ilaa Hiraqla, markaasuu sidaa warqadda u qoray. Hiraqlana markaa Ruum boqorkooda ayuu ahaa, Qaysar ayaana loogu naanaysi jiray qof walboo Ruum boqor u noqdo. Ayib, wuxuu ku tilmaamay marka inuu boqorkooda yahay, yacni wuu ahaa. Midda kale haddana ta'liifne wuu ka wadaayo inuu soo dumo oo asiga naftarkiisa cadiimnimadii ayuu u qirayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo marka soo dumaayo ninkani ee la yidhaahdo Hiraqla. Intaa kadib wuxuu yidhi: salaamun calaa man ittabaca alhuda. Salaamun nabadgeliyo calaa man ruux dushii ha ahaato, ittabaca raacay manka alhudaa hanuunkii raacay. Qof allaala qof walba oo hanuunkii raacay nabadgeliyo dushiisa ha ahaato. Amaa bacdu, intaa kadib. Taana marka wuxuu ku ishaarayaa inuu hanuunka iyo khayrka iyo wanaagga uu soo raaco Hiraqla. Amaa bacdu, intaa kadib, basmaladii iyo soo diraha warqadda magacii iyo loo diraha iyo ducoda kadib, haa, lafdigan amaa bacdu waxaa loo isticmaalaa lilintiqaali min usluubin ilaa aakhara. Usluub in laga guuro usluub kale loo guuro ayaa loo isticmaalaa. Qofka ugu horeeyey ee ku dhawaaqay amaa bacdu waa la isku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi Daawuudu, Daawuud buu ahaa waa la yidhi, nabiyullaahi Daawuud. Faslal khitaabka Ilaahay u sheegay inuu Ilaahay siiyey amaa bacdu ayay ahayd baa la yidhi. Waxaa kalaa la yidhi Yacrub ibnu Qaxdaan ayuu ahaa ninka ugu horeeyey oo ku dhawaaqay amaa bacdu. Waxaa kalaa la yidhi Kacb ibnu Lu'ay ayuu ahaa. Waxaa kalaa la yidhi Qays ibnu Saacida ayuu ahaa. Waxaa kalaa la yidhi Suxbaan ayuu ahaa. Waxaa kalaa la yidhi Yacquub ayuu ahaa. Intaba waa laisku khilaafaa qofka ugu horeeyey oo ereygan amaa bacdu ku dhawaaqay. Fa innii aniga oo rasuulka Muxamed ah adcuuka waan ku wacayaa adiga oo Hiraqla ah bidicaayati lislaami, bilkelimati yaan kugu wacayaa kelimadoo addaaciyati ila alislaami, islaamka dadka ugu yeerayso. Macnaha fa innii adcuuka bidicaayati alislaam, bidicaaya la yidhaahdo daalka la hoos dhigo waa masdar oo bimacnaa ismilfaacil ah. Bidaaciyati alislaam bay ka dhigan tahay. Macnuhuna marka waxa weeyaan ey bilkelimati addaaciyati ila alislaami wa waxaan kugu wacayaa kelimada islaamka intii ka ah dadka ugu wacayso oo islaamkaba uusan ansixaynin ilaa kelimadaa maahane. Kelimadaana marka waxa weeyaan shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Kelimadaasaan kugu wacayaa inaad qaadato. Aslim Islaam oo kelimadaa qaado, taslam aad nabadgeshide, adduun iyo aakhiraba dhibaato aad ka nabadgeshide Islaam. Yu'tikallaahu Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajraka ajarkaaga marateeni, laba mar buu Ilaahay ku siinayaa. Haddaad islaamto waad nabadgelaysaa ugu horeyntii. Nabadgal oo keliya ma ahe, haddane Ilaahay ajarkaaga laba mar buu ku siinayaa. Maxaa yeelay asiga wuxuu ahaa mu'minan binabiyihi ayuu ahaa, nabigiisii hore ayuu rumeeyey, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam buu rumeynayaa, laba ajar buu sidaa ku helaya. Ama ma ahee markuu soo islaamo Hiraqla, islaamkiisa wuxuu sabab u naqanayaa atbaacdiisa inay soo islaamaan. Kolka ajar buu helayaa calaa islaamihi, haddana ajar kale ayuu helayaa calaa islaamihim, atbaacda islaamkoodana ajar kaluu ku helaya. Kolka soo Islaam, Ilaahay ajarkaaga laba mar buu ku siinayaa. Fa in tawallayta, haddii aad jeesato oo islaamka aad ka jeesato, Fa inna calayka, adiga dushaada waxaa ahaaday, ihma alariisiyiina, beeraleyda dembigoodii. Waa nusqooyinka qaarne yariisiyiina, haa, intaba waa jiraan, macnuhuna waa isla meeshiiyo dadka fallaaxiinta ahoo beeraleyda ah dembigoodii. Waxaa loo jeedaa marka dadka atbaacda unbaa loo jeedaa, dadka atbaacdaada ah dembigoodii adiga dushaadu ahaanaya haddaad adiga ka jeesato islaamka, aad ka jeesato. Maxaa yeelay haaliban madaxdu hadday islaamka qaataan oy hagaagaan, shacabku ayaguna way hagaagayaan oo islaamka unbay qaadanayaan. Waa kow. Markaasuu wuxuu intaa raaciyey warqadda uu ku qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda tan: wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Wayaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimo intii ka ah u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinkaba noo siman, kelimo annaga iyo idinka noo wada siman u kaalaya, oo Qur'aanka iyo Towreed iyo Injiil aysan isku khilaafsaneen. Maxaa yeelay ambiyada dhammaantood way ka sinnaayeen kelimadan, kelimadan baaba ayaga lala soo saarayba. Maxaa yeelay carruur oo isku aabba'a oo kale oo hooyooyinkooda ay kala gedisan yihiin bay ambiyadu ahaayeen. Dhammaantood waxay ka midaysnaayeen towxiidka iyo caqiidaday ka midaysnaayeen. Axkaamta iyo tashriicaadka inay ku kala gedisan yihiin meelaha qaar way dhici karaysay oo taa way dhacaysay oo way jirtay, laakiin arrimaha caqaa'idka way ka midaysnaayeen. Marka kelimo annaga iyo idinkaba noo wada siman oo Qur'aanka iyo Towreed iyo Injiil aysan isku khilaafin u kaalaya. Kelimadu maxay tahay marka? Anlaa nacbuda, inaynan caabudaynin, ila Allaaha, Ilaahay mooyaano, kelimadaa u kaalaya, oo walaa nushrika bihi, billaahi, shay-an, waxba aynan la wadaajinaynin, oo walaa yattakhida bacdunaa, annaga qaarkayni, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaalna aysan yeelanaynin, min duunillaahi, alle sokodiis. Fa in tawallow, hadday jeestaan, acraduu can itawxiidi, wa towxiidka xaggii hadday ka jeestaan oy taa aqbali waayaan, faquuluu, dhaha haddaad muslimiin tihiin, ishhaduu, markhaati ka naqda haddaad tihiin ahlu kitaab, biannaa, annaga oo idinla hadlayno, muslimuuna, dad Ilaahay u hoggaansamay inaan nahay, idinku markhaati ka naqda, sidaa ku dhaha. Kolka beri baan kala nahay annaga iyo idinka. Aayaddaana marka wuu ku qoray warqadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, qaala Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan baa wuxuu yidhi, falammaa qaala Hiraqla, markuu yidhi, maa qaala Hiraqla, waxa uu yidhi markuu yidhi, oo wafaraqa Hiraqla uu faaruqay, min qiraa'ati alkitaabi, warqadda aqrinteeda xaggii uu faaruqay, kahura cindahu, Hiraqla agtiis waxaa ku batay, assakhabu, buuqi ayaa ku batay, wartafacat alaswaatu, cododkana way saramareen, wa ukhrijnaa, annagana waa nala soo saaray. Cabdullahi bni Cabbaas oo Abi Sufyaan qisada ka warinaya wuxuu yidhi, Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, Hiraqla markuu yidhi waxa uu yidhi oo ah su'aalaha Abi Sufyaan uu su'aalay iyo jawaabaha Abi Sufyaan uu ka bixiyey iyo natiijada waraysiga markuu ka hadlay Hiraqla, dabadeedna warqaddii uu aqriyey oo warqadda aqrinteedana uu dhammaystay, buuq baa meeshii ka bilowday. Hoolkii ay ayaga ku jireen buuq baa ka bilowday, codadkii baa marka sare u kaceen. Annaga marka haddaan nahay, buu yidhi, dadkii Carabta ahaa, rakbiga, jamaacadii ee rakbiga ee Abi Sufyaan uu ka mid ahaa haddaan nahay, waa nala soo saarayoo xafiiskii ama hoolkii waa nagala soo saaray, dibaddaa naloo soo saaray. Fa qultu, waxaan dhahay, buu yidhi marka Abi Sufyaan baa sheekeynaya, liasxaabii, asxaabteedaa waxaan u dhahay, xiina ukhrijnaa, markii nala soo saaray, laqad amira Amru ibni Abi Kabsha, Abi Kabsha ininkiisa arrinkiisa wuu weynaaday. Innahu ina alxaala waasha'na yakhaafuhu, ibniga waxaa ka baqaayo meliku Banil Asfar, Ruum wiilashii meligoodii ayaa ka baqaayo. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, markii annaga nagala soo saaray hoolkii waraysiga Hiraqla uu nagula yeeshay, markii nagala soo saaray buuqa bacdamaa uu dhacay, asxaabtii aniga ila socotay ragbigiyaa waxaan ku dhahay, walle Ibnu Abi Kabsha arrinkiisa waa weynaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay rabaan inay xaqiraan ayay dhihi jireen Ibnu Abi Kabsha, Quraysh saasay dhihi jireen. Abaa Kabshana marka Xaliimatu Sacadiya soojkeedii ayaa la dhihi jirayo. Marka Carabta caadadooda waxay ahayd qofka markay rabaan inay xogaa fogeeyaan aabbo ama jad oo qaamid ahoo qarsoonoon la garanaynin oo fog ayay u nisbayn jireen. Ayib, marka Ibnu Abi Kabsha arrinkiisa wuu weynaadayo, Ruum wiilashii boqorkoodaaba ka baqaayaba. Banil Asfar markii la yidhaahdo waa Ruum Talyaaniga weeyaan, yacni Ruum jadkooda waxaa la dhihi jiray Ruum ibnu Ciis ibni Isxaaq baa la dhihi jiray. Awoowahooda Ruum ibnu Ciis ibni Isxaaq baa la dhihi jiray. Jadkaa marka Ruum baa wuxuu guursaday Xabashada boqorkooda gabadhiisuu guursaday. Gabadhaasaa marka waxay dhashay wiil oo midabkiisa uu u dhaxeeyo bayaad iyo sabaad, madow iyo caddaan isku jiro. Markaasaa marka wiilkii waxaa la yidhi Asfar, waa midabka noocaasoo oo booran ama jaalo waxay la yidhaahdo, midabkaa buu lahaa. Kolka waxaa la yidhaahdaa Ruum ayaga Banil Asfar baa la yidhaahdaa. Marka yacni Ruum baaba ka baqayaanba, Ruum oo dowlad weyn ah oo soo jirtay oo awood leh baa waxay ka baqayaan Ibnu Abi Kabsha ay ula jeedaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaanayba u hadalhayaanba. Abu Sufyaan marka wuxuu yidhi, famaa ziltu, aniga ma aanan ka suulin, muuqinan inaan yaqiininaayo annahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sayadharu inuu soo daahiri doono, xataa adkhala allaahu, Ilaahay ilaa uu soo geliyey calaya aniga alislaama, islaamka ilaa Ilaahay uu iga soo geliyey. Maadaamaan arrintaa aan arkay iyo cajaa'ibtaa, kama zuulin buu yidhi inaan yaqiininaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa inuu shuhroobi doono, uu soo muuqan doono, ilaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala islaamkaba aniga uu iga soo geliyey. Markuu soo islaamay buu sheekeynayaa qisadii asigoo gaal ahaa u dhacday buu ka sheekeynayaa Abi Sufyaan. Ayib, Cabdullahi bn Cabbaas buu oga sheekeynayaa qisadii. Marka intaasay ku eg tahay oo Cabdullaahi bni Cabbaas uu ka wariyey Abi Sufyaan uu ka wariyey, intaasay ku eg tahay. Halkan marka waxaa ka bilaabanayo hadal oo Zuhri uu leeyahay. Zuhri baa marka qisadii wuxuu raacinayaa xadiidkan hadda soo socdo, sheekadan hadda soo socoto ayuu qisada raaciyey. Qaala Zuhriyu, marka Zuhri wuxuu yidhi, wa kaana ibnu Naatuur, Ibnu Naatuur ninka la yidhaahdaa wuxuu ahaa saaxibu Iiliyaa'a, magaalada Iiliyaa la yidhaahdo saaxiibkeed wuxuu ahaa. Wa Hiraqla, Hiraqla saaxiibkiisa wuxuu ahaa usqifa, mid wadaad looga yeelay calaa nasaaro Shaami, Shaam nasaaradoodana wadaad looga yeelay. Yuxaditu ayuu ahaa mid sheekeenaayo oo sidaa la yidhaahdo, ama usqifa jumladeeda laga yeelo jumlo xaaliye ah, kaanada qabarkeedana jumlatu yuxaditu laga yeelo, oo markaas waxay naqanaysaa laqbadu wa kaana ibnu Naaduur wuxuu ahaa saaxibu Iiliyaa. Iiliyaa Baytulmaqdis baa la yidhaahdaa. Baytulmaqdis saaxiibkeed, yacni amiirkeedaa laga wadaa, amiirkeeda wuxuu ahaa. Wa Hiraqla, Hiraqlana saaxiibkiisa wuxuu ahaa, Hiraqlana saaxiib bay ahaayeen. Usqifa in sidaa loo shaqalo, hamsada la godo, qaafkana la hoos dhigo. Ribaayo kale ayadana suqifa ayay ka cabiraysaa, suqifa oo siinka la godo, qaaftana la hoos dhigo. Labadaa marka Waa mabniya lilmafcuuliba weeyaan labadoodaba. Yacni haa, usqifa xaal mid wadaad looga yeelay, calaa nasaara shaami wadaad looga yeelay, yuxadiu mid sheekeynayuu ahaa, in sidaa la yidhaahdo. Ama usqifa naftarkeedaba khabar laga dhigo, yuxadithuna khabar bacda khabar laga dhigo. Wa kaana ibnu Naaduur wuxuu ahaa saaxibu Iiliyaa'a wuxuu ahaa, wa Hiraqla, Hiraqla saaxiibkiisa wuxuu ahaa, usqifa mid wadaad looga yeelay, calaa nasaara shaamina looga yeelay, yuxadiu mid sheekeenaya ayuu ahaa. Yacni Shaam nasaaradii joogtay wadaadkoodii ayuu ahaa, asigay ka amar qaadanayeen oo arrimaha diinta ay oga amar qaadanayeen. Ninkaa la yidhaahdo Ibnu Naatuur wuxuu ka sheekeynayaa marka Ibnu Naaduur hadalkan qisadan hadda soo socoto muxuu ka sheekeynayaa? Anna Hiraqla xiina qadima, Hiraqla markuu soo galay Iiliyaa Baytalmaqdis markuu soo galay, Hiraqla markuu Baytulmaqdis yimid, waxayna aheedaa la yidhi markii oo Furus ciidankooda uu ka soo guulaystay bay ahayd, oo sanadkii nabiga calayhi salaatu wasalaamne Cumrat Alxudaybiya uu cumraysanayay ayay ahayd. Weliba muslimiinta waxaa soo gaartay Ruum inay ka guulaysteen, Faris inay ka guulaysteen, Furus inay ka guulaysteen. Aad bayna marka muslimiinta ay ugu farxeen, maadaama nimankan Ruum ahlu kitaab ay ahaayeen, nimankan kaleoo Furusna dad wathaniyiin ay ahaayeen. Muslimiinta marka waxay taageerada siinayeen nimankan ahlu kitaabka ah, waana meesha Ilaahay uu yidhi: wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illaah. Marka xilligaa bay ahayd oo Furus ay ka guulaysteen. Marka wuxuu soo gaaray Hiraqla Baytulmaqdis buu soo gaaray. Baytulmaqdis markuu soo gaaray, asbaxa wuxuu ahaaday Hiraqla yuxadiu mid ka sheekeynaya ayuu ahaa Ibnu Naaduur, anna Hiraqla xiina qadima Hiraqla Iiliya'a markuu soo galay, asbaxa inuu ahaaday Hiraqla khabiiha nafsi, nafsadiisa miday xun tahay. Wa fii riwaayatin asbaxa yowman, yowman bay ku daray riwaayad sidaasaan hadda aniga ii qoran, asbaxa yowman inuu ahaaday khabiiha nafsi, nafsadiisa miday xun tahay oo aysan wanaagsaneen, yacni qof murgaysan. Asigoo Iiliyaa joogo baa waxaa la arkay Hiraqla in ay ka muuqato murugo ay ka muuqato. Fa qaala bacdu badaariqatihi, Hiraqla wadaadadiisa ama madaxdiisa qaarkood baa waxay yidhaahdeen: qad istankarnaa hay'ataka, hay'adaada waan inkirnay. Nimankii asiga wadaadadii hoosjoogayaasha u ahaayeen, haa, ee asiga uu la tashanayay oo shuuradiisa ahalka u ahaayeen, badaariqada kuwa weeyaane, yacnii madaxdiisa ama wadaadadiisa qaarkood baa waxay yidhaahdeen: qad istankarnaa hay'ataka, hay'adaada waan inkirnay, maxaa kaa qaldan, waad murugaysan tahay haddaad tahay Hiraqle. Saasay yidhaahdeen bacdu badaariqadii. Muxuu ku jawaabay marka Hiraqla? Qaala Bnu Naaduur wuxuu yidhi: wa kaana Hiraqlu, Hiraqla wuxuu ahaa, jawaabtiisii uu soo wadaayo, xazaa'an ayuu ahaa, yacni Kaahin, mid kitaab gaablow ayuu ahaa Hiraqla. Xazaa'an ayuu ahaa, mid Kaahin oo kitaab gaablow ah. Waa koo ay kaahinan wa yanduru mid fiirinaya ayuu ahaa fi nujuumi, xidigahana fiirinaya, xidigahana wuu fiirinaya. Labadaa arrin buu ku sifaysnaa: kaahinna wuu ahaa, qof wax sheega, qof xidigaha fiirfiiriyeyna wuu ahaa. Marxaban, cilmigaa la yidhaahdo cilmu nujuumka ayuu garanayay Hiraqla, kutubtii horene nin akhristayna wuu ahaa. Fa qaala marka wuxuu yidhi Hiraqla lahum libacdi badaariqatihi, wadaadadiisii ee asiga hoosjoogayaashiisa ahaayeen oo madaxda ahaayeen oo su'aasha weydiiyeen, hay-adaadaan inkirnayoo waad murgaysan tahay ee maxaa kaa qaldan wadaadadii ku yidhaahdeen baa wuxuu yidhi xiina sa'aluuhu, Hiraqla markay su'aaleen baa wuxuu yidhi: innii aniga ra'aytu waxaan arkay alleylata xalayto xiina nadartu fi nujuumi, xidigaha markaan fiiriyey, melikalkhitaani, anna melikalkhitaani, gudniinta boqorkooda, qad dahara ay halaba, inuu adkaaday. Xalayto xidigaha ayaan fiirfiiriyey buu yidhi.
Waxaan ogaaday buu yidhi gudniinta boqorkooda, yacni dadka isguda, anna melika alkhitaan, melika ahli lkhitaan, wa gudniinka ahalkiisa boqorkooda, ummadaha isgudaan boqorkoodii inuu adkaaday, taasaan xalay ogaaday oo yidhi, oon xidigaha markaan daalacday cilmiga aniga aan u leeyahay nujuumta baan taa ka ogaaday buu yidhi. Waana sidaasay aheedayoo xilligaa waxay aheedaa la yidhi markii nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaashihiisa ay soo bilaabatay bay ahayd. Waxay ahayd markii gaaladii Quraysh uu la heshiiyey Xudaybiya, uu kula heshiiyey sulxulxudaybiya. Wixii ka dambeeyey islaamka wuu xoogaystay, ma ogta? Ilaahayna waa kii yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Fatxu Maka xataa waxaa sabab u ahaa sulxulxudaybiya, ile sulxulxudaybiya ayay jebiyeen Quraysh, taasaa sababtay in magaalada Maka la furtana sababtay oo kale. Marka dadka isgudo boqorkoodii inuu adkaaday baan xalay ogaaday buu yidhi. Ee faman yakhtatinu min haadihi alumma, ummaddan xaggood yaa iska gudo, casriga hadda la joogo yaa isguduu yidhi, adduunka dadka isgudo, ummadaha isgudayay yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen badaariqadii: laysa sha'niga ma ahaanin yakhtatinu inay isgudaan ila alyahuudu, yahuudi maahan, Yahuudda unbaa isguday yidhaahdeen. Laysa ma ahaanin yakhtatinu inay isgudaan ila alyahuudu, yahuud maahane. Ee falaa yuhimannaka sha'nuhum, Yahuudda sha'nigooda yuusan ku murjinin, saasay yidhahdeen. Yahuudda unbaa isguto, cid kale isma gudee, Yahuudda sha'nigooda yuusan ku murjinin bay yidhaahdeen. Jawaabtaa marka ay iyagu bixiyeen badaariqada, yacnii cilmigooda iyo kawarqabkooda intuu gaarsiisan yahay bay ahayd. Yacnii Yahuudda Iliya Baytulmaqdis aad bay ugu badnaayeen, laakiin nasaaradiyaa meesha awood ku lahayd. Marka way ka warqabeen ayaga Yahuudda, laakiin Carab ma aysan ka warqabin, oo Carabta ayaga dad ka madax bannaan bay ahaayeen Ruum. Kolka way ka fogaayeen haddane, saas daraaddeeda marka Carabta xog badan ma aysan ka haynin. Marka Yahuuddana way isgudi jireen, Carabtana way isgudi jireen, leanna gudniinka waa milladii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Labadoodana Yahuudda iyo Carabta Nabiyullaahi Ibraahim bay u nisba sheeganayaan, ilaa Carabtana Nabiyullaahi Ismaaciil ayay iyaga u nisba sheeganayaan ibni Ibraahim, Yahuuddana ayagana Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim bay u nisba sheeganayaan. Khitaankana, gudniinkana waa milladii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Kolka ayagu waxay ka warqabeen badaariqada Yahuudda oo keliyay ka warqabeenoo Yahuudda unbaa isguday yidhaahdeen. Ma aysan ogeyn Carabta iyaguna inay isgudaan. Ee waxay yidhaahdeen: waktub, qor, ilaa madaa'ini mulkika, boqortooyadaada magaalooyinkeeda intikaa u qor fariin, fayaqtatu ha dilaano, wa fii riwaayatin ha dilaano, man ha dilaano, fiihim ayaga dhexdooda ahaaday, min alyahuudi xaal u ahaaday mankaas wixii yahuud ah oo madaa'inta adiga boqortooyadaada hoos imaanayaan ku sugan ha laayaanu yidhi. Fayaqtuluu ha laayaano, haa man ha laayaano, fiihim ayaga dhexdooda ahaaday, min alyahuudina xaal u ahaaday. Fa baynamaa hum, fa baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, hum Hiraqla iyo badaariqadiisa calaa amrihim ay ku sugan yihiin arrinkood, wadatashigood ayagoo ku suganba, utiya Hiraqlu ayaa lala yimid, birajulin rajul baa loola yimid, rajulkoo arsala bihi rajulka meliku Khasaan uu soo diray. Ayagoo shuuradii ku sugan Yahuudda oo ayaga ku dhex nool inay baabi'iyaan ayagoo ka shuuraynayaan baa waxaa loo keenay nin oo meliku Khasaan uu soo diray. Meliku Khasaanne waa Xaarith ibnu Shamira, asiga Carab buu ahaa ninkani, laakiin ayaga ayuu hoos imaanayay. Ayib, marka meliku Khasaan baa rajul soo diray, yukhbiru xaal asigoo oo sheegaayo rajulka can khabari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana ka sheekeynayo. Ninkaana marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam warbixintiisii ayuu rabay inuu Hiraqle la wadaago. Meliku Khasaan baa soo diray.
Falama istakbarahu rajulka Hiraqlu, Hiraqla markuu akhbaar weydiiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggii uu wax ka weydiiyey, asigana wuxuu xog uu hayo uu nabiga ka hayo uu sheegay. Qaala Hiraqla wuxuu yidhi: idhabuu, taga oo ninkani la taga, fanduruu, fiiriya, amukhtatinun huwa am laa, ma gudan yahay mise ma gudno ninkani ee carabka ah oo meliku Khasaan uu noo soo diray? La taga oo fiiriya oo cawradiisa eega inuu gudan yahay iyo inkan. Ilaa annaga Yahuudda un baan ka warqabnaa inay isgudee, carabta kama warqabneen. Fanadaruu, way fiiriyeen, ilayhi, rajulkiibay fiiriyeen. Faxadauuhu, Hiraqla waxay u sheegeen annahu rajulka mukhtatinun inuu yahay mid gudan, inuu gudan yahay bay u sheegeen. Waa gudan yahay yidhaahdeen, oo carabta iyaguna way isgudaan soo saama. Wasa'ala, wuu su'aalay Hiraqlahu rajulkii can ilcarabi yuu ka su'aalay. Marka adugu carab baad u dhalatayee, carabta bal ka waran xaalkooduu yidhi. Faqaala Hiraqla wuxuu yidhi hum carabta, faqaala wuxuu yidhi rajulkii hum carabta ayagana yakhtatinuuna, way isgudayaan. Wa fii riwaayatin mukhtatinuuna, way isgudaayaan carabta iyaguna way isgudaan. Marxaba. Faqaala Hiraqlu wuxuu yidhi marka: haadaa mulku haadihi alumma, waxa aniga aan arkayoon xidigaha dhexdii ka arkay ummaddan, carab buu ula jeedaa, carab mulkigoodii waa, qad dahara, xaal uu soo daahiray. Sidaasuu ii shaqalay. Waxaa kalaa loo shaqalayaa bidami lmiimi wa sukuuni laam, haa, mulku iyo meliku bifatxin fa kasrin, meliku haadihi alumma, ummadda tana boqorkoodaba, labadaba way jiraan yaa. Haa, mulku haadihi alumma, ummaddan oo carabta boqortooyadooda waaye waxa aniga aan arkay. Bidami lmiim wa sukuuni laam, miimta la godo laamtana la reebo, mulku. Qad dahara waa xaalo, waa kow. Wa fii riwaayatin bifatxin fa kasrin, oo miimta la kordhigo laamtana la hoos dhigo, meliku haadihi alumma qad dahara, xaal uu soo daahiray. War waxaan arkayoon xidigaha ka arkay waxa weeyaan ummaddaana carabta ah boqorkooda weeyaan ama boqortooyadooda weeyaan inay soo daahirto. Uma kataba Hiraqlu, Hiraqla wuu qoray, ilaa saaxibin buu u qoray, saaxibkoo lahu Hiraqla u sugnaaday, saaxiibkoo biruumiya, magaalada Ruumiya la yidhaahdo ku sugan. Waa magaalo macruuf ah, weliba magaalo madax bay u ahayd magaalada Ruumiya la yidhaahdo. Hiraqla markii xogtan uu helay oo cilmiga xidigaha uu ka fahmay dadka isguda ee boqortooyadoodii xilligeedii in la gaaray, nin asiga saaxiibkii ahaa oo magaalada Ruumiya ku sugnaa oo asagana cilmi lahaa oo cilmu nujuumka garanaya ayuu Hiraqla qoraal u soo diray. Wa kaana wuxuu ahaa saaxiibka, uma kataba Hiraqlu ilaa saaxibin, wa kaana saaxiibka wuxuu ahaa nadiirahu, Hiraqle mid la mid ah ayuu ahaa filcilmi, xagga cilmiga. Hiraqle nin la miduu ahaa xagga cilmiga, haa, oo kutubtii horena nin ka barqabay, cilmu nujuumkana nin garana ayuu ahaa saaxiibka. Ninkaasuu markaa maxaan idhaahdaaye qoraal uu u soo diray. Wa saara Hiraqlu, Hiraqla asagana wuu socday ilaa Ximsa, Ximsa intii ka ah buu u socday. Qoraalkaa marka wuxuu ku weydiinayaa inuu asigana daalacday waxa Hiraqla uu daalacday wax la mid ah iyo in kale. Wa saara Hiraqlu, Hiraqla wuu socday ilaa Ximsa, magaalada Ximsa la yidhaahduu u socday. Hiraqlena wuxuu aaday Ximsa ayuu aaday, Iliya wuu ka soo tagay. Falam yarim, kama zuulin Hiraqla Ximsa, magaalada Ximsa la yidhaahdo kama zuulin oo ma faaruqin, xataa ataahu, ilaa uu u yimid Hiraqla kitaabun, warqad, min saaxibihi, saaxiibkii xaggii ilaa uu oga yimid, saaxiibkiisa oo Ruumiya ku sugnaay xaggii ay warqad oga timid. Yuwaafiqu, xaal uu waafaqaayo saaxiibka, ra'ya Hiraqla, Hiraqla ra'yigiisana uu waafaqaayo, calaa khuruuji nabiyi sala allahu calayhi wasalamna uu ku waafaqaya nabiga soo bixitaankiisa, wa annahu nabigana nabiyun inuu yahayna uu ku waafaqaayo. Intuu Hiraqle cilmigiisa ku soo saaray buu asagana Hiraqle ku waafaqay. Ninka nin Hiraqle ka liitana ma ahan xagga cilmiga. Marka ninkii asiga la midka ahaa xagga cilmigana hadduu ku waafaqay Hiraqle ra'yigiisii, Hiraqla marka wuu sii xaqiijiyey arrintu inay sax tahay. Faadina Hiraqlu, Hiraqla wuxuu idmay licudamaa'i Ruumi, Ruum madaxdooda, fii daskaratin, yacni sar ayuu u idmay inay dhisa, yacni sar buu u idmay, daskaradoo lahu asiga u sugnaatay Hiraqla, biximsa, magaalada Ximsa la yidhahdana ugu sugnaatay. Qasri weyn uu asiga ku lahaa magaalada Ximsa la yidhaahdo ayuu idmay in la diyaariyo. Qasrigaa oo Ximsa uu ku lahaa oo sida madaxtooye camal, madaxtooyada camal ahaa in la diyaariyo ayuu amray. Qasrigii baa marka la diyaariyey. Uma amara Hiraqla, wuxuu amray biabwaabihaa, daskarada albaabadeeda in la xidho. Faqulliqad, abwaabtiina waa la xirxiray. Dadweynihii baa marka lisugu wacay ee waxgaradka ahaa inay marka qasrigaa ku soo xaroodaan. Albaabadii laga bixi lahaana waa la wada xiray. Uma dalaca, markaasuu soo daalacday Hiraqla, waa soo duljoogsaday macnaha. Albaabada intuu xiray baa wuxuu fuulay meel sare. Meesha asiga uu saaran yahayna albaab bay leedahay, albaabkeedana wuu xiran yahay. Ayaguna marka asiga way u jeedaan, inuu la hadlo ayuu rabaa, xaggiisana uma korsan karaan. Marka wuu soo dul istaagay, khudbad dheer buu rabaa inuu u soo jeediyo oo uu kala hadlo ummaddiisii inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan oo ay raacaan inuu kala hadlo. Ayaguna marka dad aad u fog weeyaano, dad rajo lahoo soo dhow ma ah, nafsadiisana waa ooga baqayaa marka. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Hiraqla: yaa macshara Ruum, Ruum jamaacoodiyow, hal lakum, ma idin sugnaaday, filfalaaxi raqbatun, yacni dalab, filfalaaxi liibaan iyo wa Rushdi hanuunna aad dalbaysaan? War ma dalbaysaan liibaan iyo hanuun? Wa an yahbuta mulkukum, mulkigiina inuu idin sugnaadana ma dalbaysaan? Oo fatubaayicuu haada annabiya, nabigaan aad la mubaayacotaan buu yidhi, oo nabigaan carabta dhexdooda ka soo daahiray aad rumaysaan ood raacdaan ood beeca la gashaan. Intaa markuu yidhi, faxaasuu, way carareen Ruum, xaysata xumurilwaxshi, dameer farowga haa carariddiisii ayay carareen. Hal mar bay wada carareen. Ilal abwaabi, albaabadii intii ka ah bay u carareen. Nacbaysi ay nacbaysteen hadalkaa Hiraqla uu ku hadlay oo ah inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay beeco la galaan. Fawajaduuha, abwaabtii bay heleen, qad qulliqad, xaal la xerxeray. Albaabadiina waa xerxeran yihiin, ma bixi karaan. Aad bay u carareen, cararid aad u daran. Haa, albaabadii hadday aadeenna albaabadii waaba xeran yihiin, meel laga baxa ma leh. Ilaa asiga waa ku talagalay hadday adeecaanne in maxaan idhaahdaaye siduu rabay weeyaan, hadday adeeci waayaanne inuu kursigiisa ilaashado. Hadafkiisa sidaasuu ahaa Hiraqla. Falammaa ra'aa Hiraqlu, Hiraqla markuu arkay nafratahum, Ruum cararidood markuu arkay, oo waayisa Hiraqla uu ka quustay min aliimaani, rumeen xaggii uu ka quustay, qaala Hiraqla wuxuu yidhi: rudduuhum, soo celiya, calaya, aniga ii soo celiya, ha soo laabtaanuu yidhi, soo laabta. Wa qaala, wuxuuna yidhi Hiraqla: innii aniga qad qultu, waan dhahay, maqaalatii ooraahdeeda aanifan goordhow, akhtabiru, xaal aniga oo imtixaamayo jarribaayo, bihaa maqaalada, shiddatakum, ad adeegiina, calaa diinikumna aad ku ad adeegaysaan, anigoo jarribaayoo imtixaamayaan hadalkaa dhahay buu. Faqad ra'aytu, waana arkay buu yidhi, dad diintooda ku ad adag oon la leexin karin oo si fudud aan maxaan idhahdaa ee diintooda aan looga leexin karin inaad tahiin waan arkay, intaasaana aniga imtixaamaya, waa fiican tihiin buu yidhi. Hadalkaa marka dhab igama ahayn, mustabaha iimaaniyaadkiina unbaan ku fiirinayo kale. Fasajaduu, way sujuudeen, lahu, Hiraqle ayay u sujuudeen, sujuud xaqiiqa ah. Caadadoodaa sidaa ahaan jirtayoo boqorradooda way u sujuudi jireen in sidaa la yidhaahdo. Ama waxa weeyaan haa arladiyay dhonkoodeen bayna yadeehi. Dhonkooshadaa marka arlada ay dhonkoonayaan bayna yadeehi ay ku dhonkoonayaan baa waxay naqanaysaa ka hay'ati sujuudi oo kale ay naqanaysaa. Waraduu canhu, Hiraqla ayayna ka raali naqdeen. Fa kaana daalika, arrinkaa wuxuu ahaa aakhira sha'ni Hiraqla, Hiraqla sha'nigiisa aakhirkii buu ahaa.
Macnaha qisadiisii oo ku saabsaneed wicidda oo asaga islaamka loogu wacay iyo tilaabaha uu qaaday, taasaa ugu dambaysay. Ee noloshiisa wax badan buu noolaa markaa kadib, noloshiisa lagama hadlaayo. Qisada islaamka loogu yeeray ku saabsan baa intaas ku eg. Laakiin qisooyin kaluu lahaa markaa kadib oo ciidamo uu diyaariyey, Mu'ta iyo Tabuuka iyo dagaalo kale oo xataa muslimiinta uu la galay bay jireen. Marka taariikh kaluu lahaa. Magaalada Suuriya, waddankan Suuriya hadda la yidhaahdo Suuriya, ayuu aad u jeclaan jirayoo meeshaasuu yacni nasiino ugu imaan jirayoo mar walbana wuxuu dhihi jiray Suuriya markuu ka soo tagaayo, kaama daalin oo kaama xiiso dhigin, balse waan kugu soo laaban doonaa buu dhihi jiray. Sanadka ugu dambaysay oo uu fahmay inay dhulka muslimiinta ay qabsanayaan, kelimad taariikhiyuu yidhiyo, kaama dhergin oo kaama xiiso dhigin Suuriya, dib dambena kuguma soo laaban dooni buu yidhi. Marka fa kaana dalika aakhira sha'ni Hiraqla marka la leeyahay, waa qisada asiga islaamkiisa ku tacalluqda unbaa loo jeedaa, laakiin markaa kadib wax badan buu asiga noolaa. Qisadan marka siday u dhacday markii la fiiriyey, waxaa laga qaadanayaa ninkani ee Hiraqla la yidhaahdo inuu ahaa nin aad iyo aad u cilmi badan inuu ahaa, oo ka warqabay kutubtii hore, ka warqabay oo akhristay, ee cilmu nujuumkana garanaya, fahmayna nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa inay sax tahay, laakiin bakhiil ku naqday kursigiisi. Asagoo markaa ilaashanayo kursiga ayuu islaamnimadii iska diiday, uu ka leexday. Taa marka macnaheeda waxa weeyaan adduunyada jeceelkeeda in halis badan ay ku sugan tahay, xataa qofka inay u horseedayso gaalnimo, inay u horseedayso adduunyada jeceelkeeda. Xataa marka dadka cilmiga leh cudur halis buu ku yahay adduunyada jeceelkeeda. Walidaalika waxaa la yidhahdaa xubu dunyaa ra'su kulli khadi'atin baa la yidhahdaa. Adduunyada jeceelkeeda gef walba asigaa madax u ahoo kale. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa qofka cilmiga leh iyo qofka jaahilka mar walba inaysan isku mid naqanaynin. Xataa cilmigiisaas ha naqdo cilmi aan qiimo lahayn oo xataa ay barashadiisu xaaraam tahay oo kale. Cilmigan hadda la yidhaahdo cilmu nujuumka waa cilmi ay barashadiisu xaaraam tahay, ilaa qadarka lagu garanayo qiblada iyo sidaas oo kale mooyaane. Haddana cilmiga noocaas ah baa wuxuu ku gartay Hiraqla nabadnimada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay sax tahay buu cilmigiisa ku gartay oo kale. Walidaalika saxaradii nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam cilmigoodii oo sixirka ay garanayeen baa waxay ku garteen nabiyullaahi Muusa waxa uu soo bandhigay mucjiza inay tahay bay ku garteen. Taasaa marka waxay sababtay inay rumeeyaan nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, ayagoo daqiiqado ka hor gaalo ahaayeen, daqiiqado kadib haddana inay ka mid noqdaan min jumlati awliyaa illaahi, inay ka mid noqdaan oo kale. Saa daraaddeeda marka mar walba cilmiga iyo jahliga haddii lisbarbardhigo, waxaa qiimo badan cilmiga unbaa qiimo badan, walow cilmiga ha noqdo cilmi xaaraam ah haba noqdo, yacni jahliga waa ka fiican yahay cilmiga mar walba. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa.